Nin baa odhanaya anigaan oo dhismaayo, waqti bay naga lumaysaa. Halkii qasabadii la dhigay ee la soo mariyey wuu mid ka dulisaya guriga qasab. Dowladda hoosena way maqlaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha joogtaa, waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto. La yaab ma leh meeyarka iyo barasaabka iyo daakhilku dadka leyn maayaan. Waar halkan waa qasabadii aan martay ee ka baro hadegi qofka garan waaye maalin walba buuq iyo xarig iyo darshan geli mayno. Waxaan soo jeedinayaa inuu dadku taa iska baraarujiyo oo meelihii danta caamka ahayd, waddadii iyo halkii biyuhu marayey iyo halkii leerka la marin lahaa, dee dadku ay maqlaan dowladda. Ila maalin bas haysan maynee. Marka qofkii la isku dhacana waa buuq kaloo soo kordhay, odayga xildhibaanka waxaa loo cararaya, oday baa la xildhibaan leeyahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa nolosheennii, aan ka wada hawlgalo. Shaqo abuurka dhallinyaradeennu inkastoo aynu u dadaalay oo dhaqaalo samaynay oo shaqo qaran abuuray, haddana inta badan waa shaqada. Waana dhibaato adduunka ka jirta, innagana gaar ahaan noo haysata. Iyadoo Afrika sabool wada tahay, sabool ay wada tahay oo aynu la qabno saboolnimada dadka, haddana waxaa inoo dheer badanka lanaga godoomiyey inaan la xidhiidhno hay'adaha caalamiga. Sidaa darteed waxaanu bilownay in dhallinyarada aynu isugu geyno labada gacmoodba, qaranka oo dhan, dowlad iyo dadweyne iyo ganacsatada, si shaqo loogu abuuri lahaa. Waananu abuuri karnaa haddaynu isku tashanno oo dhaqaale aynu ugu samayno warshado iyo hawl mashruucyada ku hawlgalaan waanu samayn karnaa. Ganacsatadana waxaan soo jeedinayaa inay mashaariic waaweyn maalgeliyaan. Waddada isku xidha Burciyo Oodweyne lacag badan uma baahaan. Ganacsadaha maanta shirkadana ka mid ee maalgeliya way karayaane, wuxuu ku qaadan karaa waxaa la yidhaahdo tool, inuu dhigto dariiqa laga dhiso custom, waqti go'aan loo qabto, uu xoolis kala soo bixi karo 25 sano, 20 sano intay ku soo baxayso inta la isla eego. Intaasoo kuma dhalinyaro shaqa keena iyo mashaariic waaweyn oo kaloo lamida waa la abuuri karaa. Dhaqaaleeda waa leedahay. Waa iskaashiga iyo aaminaadda inaynu maalkeena gelino dalka aynu u baahan nahay. Taana waxay ku xidhan tahay hogaaminta dowladda oo dhan, xukuumadda koow ka tahay, golayaasha sharci dejintuna laba ka yihiin, maxkamadaha oo ninkii ganacsadaha uu ku dhirado haddii xaqiisa ama lacagtiisa muran ka galo inuu maxkamad u geyso helayo. Sidaasay ku xidhantay. Taana waynu kari karnaa inagoo isku dubnaana mooye dhalinyarada ka saar kari mayno shaqala'aanta baryo laynoo fadhiyo. Waxaanu abuuray sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo ah in la isugu geeyo lacag dowladda, ganacsatada, cidiina caawinaysa. Sanduuqaasi wuxuu noqonayaa sanduuq dhalinyarada hal abuur kale laga amaahiyo lacag ay soo celiyaan oo aan dulsaar lahayn, oo aan ku xidhnayn yaad garanaysaa, oo aan ku xidhnayn yaa kaa dambeeya. Iminka ninka sidaa baan lacag ka amaaho, baanka la yaab male, wuxuu hubinayaa isagoo warwar qabo qofkan hadduu lacagta siin waayo inuu wixiisa waayo, maxkamadu kaa u dheeraadaan, inuu idhaahdo qof lacagtaas soo celin kare oo anigu aan garanayo ama dhaqaale leh ama aan hubo ii soo sheega kuu keena. 90% dadka qaarkood waaba garanayaan cid lacag leh, ama ninkii lacagta lahaa inan yaroo halkaa joogo agoona aabihii jawaadii ku dhintay ama aabihii ku dhintay Tukaraq, lacag is geli maayo. Markaa dadkii dalkan u shaqeeyey waa dulman yihiin, inoo gurmado u baahan yihin oo la soo jiro. Waxaan soo saaray xeerkii sanduuqa lagu abuurayey. Waxaa kaloo ku shubnay dhigaalkii ugu horreeyey oo $200,000. Golayaasha waxaan abiil soo jeedinayaa inay ka howlgalaan si sanduuqa loo kobcin lahaa, dhalinyarada shaqa loogu abuuri lahaa. Amniga dalka, Ilaahay mahadii, sanadkan Ilaahay nabad buuna siiyey, amni buuna siiyey, Ilaahay baa ku mahadlay. Ta labaad, mahadda labaad waxaana shacbiga dhammaantood, waxaala ammaanta iyo mahadnaqa golayaasha oo ragga halka jooga, rag badan aanay habeeno badan iyo maalmo badan iyo bilo badan ay ku maqnaayeen nabadaynta shaqaaqooyinka gobollada ka dhaca bari iyo galbeedba. Waa yar yahay nin xildhibaan ah ama wasiirah ama ciidan ah oo aan wiiggii ama bishii laba jeer u bixin nabadayn iyo orod iyo wareeg, iyo dadkeenna oo inala gartay oo inala qaatay, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay culimo, hadday yihiin ganacsato. Ilaahay mahadiin muwaafaqo iyo safgarad ayaynu ku dabinay wax alle wixii shaqaaqo ahaayoo dhan. Dalkuna maanta daraf ilaa daraf gool walaa nabad. Waxaa kaloo sugan xuduudaha dalka dhammaantood Oo ciidamada qalabka sidaa ku gadaaman yihiin, lana hubaa inaanay cadow soo dhaafayn. Iyagana waa uga mahadnaqaynaa qaranka xilka adag ay u hayaan. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo dhibta ay u hayaan dhammaan ciidamada qalabka sidaa oo aanay dheef u dhigata ka helin, laakiin dalkooda ay nafta u hureen. Ciidamada amniga, kuwa wardoonka, kuwa badda, kuwa xabsiyada haya maxaabiista oo kuwa ugu dhib badana, iyo qolo la yidhahda booliiska oon iyagu maalin iyo habeen dagaalba ka bixin 24-ka saacadood. Iminka booliiska kama hurgashay. Shicibka waxaan ka codsanayaa, golayaasha iyo shacabweynaha waxaan ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan oo dhibta ka qaadaan ciidamada booliiska ah iyo gurmudka joogtada ah iyo dagaalkan bilaa macnaha ama xaafad ha islaayeen ama reer ha islaayeen ama tuula ha islaayeen. Dee booliiska inaynu u tugno hawsha bar ka qaadno, ilaa haddii kale way naga dhammaanayaan. Bil walba nin booliis ama dhaawacan oo lagu dhuftay nabar, dhagax, xabad, isaga oo nabad ilaaliyo laba kala qabanayo bil walba. Taasina waa dhibaato aynu keligaa qabno. Waxaan jecelahay inaan idiin soo jeediyo codsi golayaasha iyo dadweynahaba arrintaa in laga feejignaado oo lala shaqeeyo ciidamada amniga. Waxaa kale oo hoos u dhacay dembiyadii ka dhici jiray magaalooyinka ee dhallinyaradu samayn jireen 68%. Taa Ilaahay mahadii, iyadana isu tag baa ka dhacay, la isugu tegey culimo, ganacsato, dadweyne, madax dhaqameed iyo booliiskaba. Maantana magaalooyinkeenu 70% ku dhowaad bay ka ammaansan yihiin siday 10 bilood ka hor ahaayeen. Dhammaantood ciidamada qalabkiisa uga mahadnaqaynaa hawsha ah, waana habeeye qaran, waana ku ammaanaya. Waxaan loo gudbayaa abaaraha. Ilaahay mahadii, sanadkana dhaafay roob iyo barwaaqu ahaa, dee abaaruhuna waa iman karaa. Diyaargarow baa loo baahan yahay, wax tashiil baa loo baahan yahay. Haddii biyaha la tashiilayo, haddii biyaha la xidhanaayo, haddii wixii dhaqaale lahayo la tashiilayo, calafka iyo dalagga soo go'a haddii la kaydinayo oon laga khasaaraynin ee meel la dhigaayo. Dadkii ku tabaarobay abaarihii Saqar iyo abaarihii hore wax badan baa la taray oo qoys badan baa xoolo iyo lacag caddaanaba loo qaybiyey oo inta badan hay'ada inaga taageereen oo nuga mahadnaqina ciddii inaga taageertayba. Waxaa Ilaahay mahadiya hay'adda kaydka raashinka inay raashin ku filaan karno muddo, hadday dhibaata timaado aynu ku sii jiri, aynu ku sii sababtay bixi karno inay noo hayaan oo ay ku dadaaleen wixii ahayeen inay baykhaamiyeen, wixii inoo soo go'ayna iyaga lagu ururiyo. Doorashooyinka 2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran madhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore waktigooda baa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusbaa waxay soo mareen jarjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin busaare wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro. Dee ha sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sane hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa qura inoo furan doorasho gaari karnaa oo doorashadu waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa. Horta maya, dee horta mid baa yaab leh, mid baa yaab leh. Dadku waxay lahaayeen oo dadku wada rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga way xadsanayaan. Sacabka intan leegna xisbiyada hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka.
Caddaato ha caddaatay wila sheegin weli. Taas maanta way caddaatay inaan la isxamanayn oo aydan kusii degelay ee diyaarintii doorashooyinkii sacabkaa u dhacay xisbiyaha la furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la yidhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan lagu soo gudbin doonaa wax ka bedelay kaabista xeerarka ku xeeran sidii doorashada loo soo dedejin lahaa, xisbiyada loo furi lahaa. Intaa waxaan ku darayaa, dad badan ayaa markay laydhaha xisbiyada la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa waar buuq waa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray, waynu u bisan lahay inaanu xisbiga furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelya hawsha u gallo oo aynaan ku doqoniminoo cabsida laynagu akhriyaya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno. Arrimaha dibadda waa hal topic dee maanta. Waayahay, arrimaha dibadda intii xukuumaddan jirtay dadaal badan waxaanu u geysanay in arrinteenna qadiyadda Somaliland xooggeeda la saaro ururka Midowga Africa. Waayo 30-kaa sano meel kasta oo aynu tagno iyo report kasta iyo madaxweynayaashii hore dadaalkay sameeyeen iyo golayaashii ka horreeyeyba, ilaa golihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar maalintuu lahaa computerkan geliya Somaliland, ilaa maanta hal erey baynu hortaagan oo ah arrintaasi Afrika u taalla. Afrika waxaa ka tidhaahdo geeska Afrika u taalla, idinka idinka dhexaysaa bilowta wax soo dhah, war annagu waanu saysanaa in kala saara. Waayahay, Afrika ha gasho, waa noogu horreyso. Mar hadday halkaa kusoo ururtay 30 sannadood, waxay noqotay inaynu Afrika xoogga saarro. Ilaahay mahadii dadaal badan baynu ka gallay. Waxaanan idinku bushaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandna arrintooda la galo. Haddaba waxa kale haynoo dambeeyo guulaha kale iyo halka la gaadhay. Soo ma bilaabada halkii aad doonaysa? Waay, waxaan ka bixinayaa arrintaa warkeeda maanta aad loo hadal hayo laba. Mid waa wixii wiigagan dhacay ilaa bish 9-keedii, midna waxaan dul mari 1960-kii ilaa iminka dhacdooyin u baahan inaynu isxusuusino, da'yarsana u sheegno. 9-kii bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaanan u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka midaysnaa, oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka midaysnayn qadiyadda in la wadaafaco iyo in laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaanla kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka wax u sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin. Socdaalkuna waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalin dambana soo noqdaaba. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11-ka soo bixlahayn, salaasidan soo bixi lahayn, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka La yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qortoo dhamme ay aad iyo aad u taageeraan oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotoma. Aad baan uga ayaan ugu farxay markuu i wacay inuu jaaniskaa i siiyo. Halhaleel baanan ku tegey anoo aad u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-kii. Salaan iyo kafta ka bacdi laba eroo isku salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo gelayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankanan ku hayn inuu sidaa fudud shirkaasi u dhacayo. Waa se ku mahadsan ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqaya. Halkaa laba waxaanu muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiya wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u ahan soo diyaar garoon soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla, markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, wakhtigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay ayaanu diyaargaroonayo, waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socda halka noogu yimid, oonu kuna diyaar baa noo nahay wada hadal, gartayduna way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku gallo, annagaa u baahan waxna dhex gala. Labadaa dowlad waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen: "Adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden," oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi: "Arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan?" Kuri aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrintayda soo gelaysa waan u baahannahay, gartayda way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartayda way noo taallaa, waa noo duubantay. Arrintaasi intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala anbabaxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka Ina Cabe. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi: "Waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay," laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aniga kedsiigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya. Waayo garusho waa sid ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadda raaligelinta bixinaya, intaa in laygo ka soo horjeeda oo aan saa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Markaa maanta Halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhi Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban. Raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Gadaal baynu ka hadli doonnaa waxaan ka odhanayno imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa maxaa dhacay haddaba, raaligelintana maxay ku timi, maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaraddii ama maxamiyaddii, mustacmarad maaya, maxamiyaddii Ingiriiska. 1960kii bishii Juulaay 1deedii Somaliland iyada oo dowladda oo lix isha dowlad ahayd, oo ahayd dowladdii 15aad ee Afrika ee xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka, oo ay aqoonsadeen 35 dowladood, ayaa waxay la mudowday dowladdii ka dhalatay Soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa, oo maalinta Talyaaniga loo dhiibay, Talyaanigu haystay, ayaa 1dii Juulaay xorriyaddeeda qaadatay. Bal qabsoo iyaga si gaara ciiduma ictiraafin. Shardi keliya ayay Somaliland kula midowday Soomaaliya iyo koonfurtii. Shardigaasi wuxuu ahaa in la helo shantii Soomaaliyeed oo midooba. Taana waa la waayey 30 sano oo la raadinayey. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya wuxuu si rasmiya uga noqday midnimadii la raadinayay shanta Soomaaliyeed dabayaaqadii qarnigii tegey, waxaanay ku caddahay communiqueyadii ka soo baxay shirarkii uu ku galay Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaa kale oo jooga oo caawa nool markii laga soo noqday dagaalkii 77, 78kii, shir uu wasiiradiisa isugu yeedhay rag nool caawa oo Hargeysa qaarkood joogaan, markii uu soo jeediyey ku daallay raadinta Soomaali weyna waynu ka noqonaynaa, dantaynanu ka raacaynaa. Taasina waa dhaabad meeltaala. Markii loo codaynayey dastuurkii midnimada ee sanadkii 61kii, dadka Somaliland 68% baa diiday aftida iyo dastuurkaa lagu midoobiyey. Waxaa ka horreysay ma jirin. Maxay u diideen Somaliland markaa? Yaa la isweydiinaya. Waxay u diideen ma jiro ilaa maanta, mana dhammaystira axdi lagu midoobay oo labadaa dowladood seexdeen oo heshiis ahaa oo dhammaystiran oo xeer caalamiya noqon kara ma jirin 30kaa sannadoon midaysnayn. Markhaatigeedaan idiin sheegaya. Inqilaabkii 10kii Disembar ka dhacay Hargeysa ee saraakiishii Somaliland ee ciidamada ahaa ay doonayeen inay ku soo celiyaan xorriyadda, markay arkeen inaan heshiis axdii.